Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba daafaha caalamka naga daawanaysaan, ismaqal aragti habboon. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu ku lafaguraynay xaaladaha waqti xaadirkan ee dalka. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu si gaar ah diiradda ugu saari doonaa arrimaha waqti xaadirkan, gaar ahaana bayaanka lagu asaasay wadatashiga qaran. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igu martiya islamarkaana waraysi khaasa aynu kula yeelan doonaa gudoomiyaha xisbiga ONLF, Mudane Rayaale Xaamud, ahna siyaasi deegaanka ah, soona maray xil hore oo madaxweyne ku-xigeen deegaanka. Waxaynu wada ogsoonnahay in waqti xaadirkan dalka looga gogol xaadayo wadatashi qaran oo markaasi dib u heshiisiin ah. Bayaankaasi bal aragti ahaan ugu horeyn bal siduu kula muuqdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii bayaankaasi bayaan loo baahnaa loona baahan yahay, waqtigii loo baahnana kusoo beegmay ayaan u arkaa, oon rajeynayana sida uu yahay in loo intaa loo dhaqangeliyo, looga faa'iidaysto, loogu howlgalo, lala wadaago dadyagoo dhan ay khusayso. Oon u arkay inay tahay maanta maslaxadda Etoobiya xaaladdan waqtigan lagu jiro kii badbaadin lahaa ama isku soo dhaweyn lahaa ama isku wada keeni lahaa qowmiyadaha kale irdhoobay ee colaadihii iyo maxaan ku radaaye uu kala dhex galay.
Waa hagaag. Maxaa la odhan karaa waa loogu baahday inuu dalku waqti xaadirkan uu galo wadahadal qaran ama waxa kan loo yaqaano national dialogue?
Waxaa keenay waxa weyaan waddanku dagaal buu galay, dagaal weliba maxaan ku radaaye la odhan karayo runtii wuxuu kiciyey nooc min al qoomiyad qoomiyad, reer reer, deegaan deegaan, oo si khaldan loo adeegsaday. Waxaanad moodaa waa qorshihii marka horeba TPLF-ta ay ka lahayd markii kilil kililka la sameynayey, ujeedada ugu weyneyd ka lahayd ba iyadoo teeda ugu danaynaysa haddana inay qoomiyadaha kale dhinacooga ay madaxa isku wada geliso mar baad moodaa inay tahay. Marka maadaama dagaal iminka laga soo baxay oo qoladii dhiigyacabka ahayd ee TPLF-tiina lagu jabiyey dagaaladii, in marka waxay loo baahday in dib haddana wadankii dib loo dhiso, dadkii laisku soo celiyo, dadkii kale irdhoobay, dadkii cuqdada la kala geliyey, dadkii maxaan ku radaaye aragtiyada khaldan qaarkood ay ku howlgaleen in dib laisugu soo wada celiyo. Marka la wada fadhiisiyo, ma la yidhahdo maxaa keenay dagaalkani, muxuu asaas ku ahaa, maxaa khaldanaa, wixii khaldanaana in dib loo saxo, wixii saxsanaana in marka in hore looga sii socdo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Markan waxaynu usoo noqonaynaa ka xisbi ahaan xisbiga ONLF aragti nooceeya buu ka qabaa baa la odhan karaa, ama maxaad ka aaminsantihiin in wadahadalka qaran ee dalka loogu gogol xaadhayo? Sideed u aragtaan?
Annagu waan soo dhaweyneynaa, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan ka qayb geli doono, ra'yigayga iyo aragtida aan qabnana aanu soo gudbin doono oon la tegi doono miiska wada hadalka. Marka sidaa awgeed annagu aragtidii aan qabnay oo ay ugu horreysay aaya ka talinta ummadda Soomaaliyeed, dastuurkuna dee qodobka 39aad uu damaanadda u qaadayo in halkaa lasoo dhigo, oon u aragnana qodob isagu laba taabtaana oonan maxaan ku rahda gorgortan iyo hadal aanan geli karin. Nidaamka labaad ee nidaamka federaalka ah ee qoomiyadaha ku dhisan oon u aragna isaguna inuu yahay mid lama taabtaana oo waxaa keliya isku hayn kara Etoobiya inuu yahay kaa. Marka annagu aragtideedana waan diyaarsanay, diyaaran waan u noqonay, waana soo gudbisan doonaa. Weli waxaan rajeynaya annaga iyo dowlad deegaanka oo wada soconna, aragti bidaysan kale iyo xisbiyada kaleba iyo shacabkaba. Intaa ka horeysana wada tashi inaan la samaysano xubnahayagii, inaan la tashano odayadayadii, inaan la tashano aqoon-yahankii deegaanka, inaan dowlad deegaankuna saasoo kale ay samayso inay furto iyaduna, inay doodo u furto xisbiyada, odayada iyo dhaqanka, culummada, xisbiyada kale, dhalinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, in qolo walba laga geliy, maadaama aayihii maxaan ku rahda deegaanada ama aayihii Itoobiyaba laga tashanayo oo qodobo qolooyin macaangagiin oo xagjiri ay rabaan in ay arrimo badan oo ka saaray inay ka saaraan oo iminka isku haya Etoobiya, in iyadana doodaas la furo. Marka weliba aad baanu runtii uga mahad celinaya SRTV inay bilowday doodaas oon leenahay weliba ha sii wado. Waxaa ka soo bixi doona maskax Soomaaliyeed oo midaysan, markaana ay la tagaan miiska wada hadalka haddii Ilaah yidhahdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka la leeyahay wadahadal qaran baa la galayaa ama wadatashi qaran, asxaabta siyaasadeed iyo dhammaan bahwadaagta qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa loo baahan yahay in aragti midaysan loo tago. Marka arrintaasi maxay dhalin kartaa baa la odhan karaa in la midoobo oo si miiska wadahadalka qaran loola tago afkaar mid ah? Maxay arrintaasi dhalin kartaa?
Waxay dhalin kartaa in quwad midaysan oo midnimo iyo wadajir iyo fikir hal meel ah in uu ka soo baxo. Marka Kow, wuxuu xilkaasi saaran yahay dowlad deegaanka inay iyadu doodaas ay furto, iskugu yeedho, shirar ay u qabato aqoon-yahanka, maxaan ku rahdaye, culummada iyo odayada iyo odayada dhaqameedyada, siyaasiyiinta, xisbiyada, haweenka, dhalinyarada, in dadkan ay taabanayso qadiyadan iyo masiirka ummaddan oo dhanba in kulligood laga wada qaybgeliyo oo halkaa ay ka soo baxdo maskax tuujis fikrado Soomaaliyeed oo laga wada midaysan yahay oo loo dhan yahay. Maxaa yeelay iminka sida Etoobiya ka socota waxa weeyaan waa qoomiyad qoomiyad baa laysku urursanaya, mucaarid iyo muxaafid. Marka ma kala laha kana mucaarada kana muxaafida markay noqoto ka qoomiyad ahaan, ka aaya ka talin ahaan qoomiyadaasi. Marka annagana saasoo kale ay noqon doontaa. Marka waa qodob faa'iido u yeelan doona, maxaan ku rahdaa, mustaqbalka inay noqon doonto dhowtoole waa loo wada joogay, yaa ka maqnaa, waa wax laga wada tashaday, laisa soo weydiiyey, lasoo wada bisleeyey, laga midaysan yahay, oo hodhow toole ayna qolana bidix u jiidin, qolana midig u jiidaynin, ee ay noqon doonto mid midnimo ay noqonayso. Marka waxaan u arkaa in hordhacani SRTV ay bilowdayna uu sii dhiiri gelin doono dowladda deegaankan. Aan ugu baaqaya inay halka iyaduna ay dooda ay furto, ay golayaal lagu doodayo oo qayb walba laga soo geliyo, oo marka dambena laga soo saaro qoraal aan maxaan ku rahdaayey matelaya ama midaynaya wixii laga dooday oo fikradaysan, oo guddi loo saaro oo qoraal ay ka diyaariyaan. Marka dambena guddi midaysan ay shirka tagaan oo wada socda oo ka midaysan aayaha deegaanka. Aayaha deegaankan halkan baa looga taliyaa. Wax meel kale laga soo yeedhinayo ama nin dibad joogi uu isagu uu malmaluuqayo ama uu ka talin karaa maaha. Ninkii waxay isku hayaa Soomaaliya lixjaal ay ka hayso, halkan inuu yimaado ra'yigiisa iyo taladiisa uu soo dhiibto baana laga maarmaan noqon doonta. Marka shirarkaasi waxay keeni doonaan fikir midaysan oo Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida ku nool oo dhan ay ka midaysan yihiin, ra'yigoodana iyagoo Soomaali ah ay xagga la tegi doonaan, siday Oroma ula iman doonto, siduu Amxaar ula iman doono, sida Tigreega macquulka ay ula iman doonaan, sida Cafarta, qoomiyadahaas oo dhanba. Marka aad iyo aad baa loogu baahanayahay baan isleeyahay, waana midho badanba iyo faa'iido badan baana ugu jirta deegaanka iyo shacabkiisaba.
Mahadsanid. Markaynu soo noqono Itoobiyada kale, waqti xaadirkan waxaa ka socda abaabul ballaadhan inay qoomiyad kasta dhinaceedii u tashato, in lasoo bandhigo waxyaalihii lala tegi lahaa, waxyaabihii lasoo diidanaa intaasoo dhan. Tusaalaan haddii deegaanada ay kasoo dhaceen gaboodfallo oo kale, sidii dadkaas magdhow loo siin lahaa. Arrintaasi ka Soomaali ahaan maxaa loo baahan yahay inaynu la shir tagnay innagu, ama waxyaalaha masiiriga lama taabtaanka waa deegaanka waa kuwee baa la odhan karaa?
Labaan u kala qaadi. Gobolka Soomaalida wuxuu ahaa gobol weligiiba la haysta ah, lasoo gumaystay, lasoo cadaadinayey, xero military ahaa, sharciga ka shaqeeya uu ahaa sharciga, maxaan ku rahdaa, duurka ama kaynta ee ninka xoogga badan uu siduu doonaba uu ka soo taliyo. Marka annagu waxaan dalbanaynaa waxa weeyaan in shacabka Soomaaliyeed ee la xasuuqay, ee la barakiciyey, ee la laayey, ee dhaqankiisii laga bedelay, si walba loo siciyey, waxaan codsanaynaa waxa weeyaan, oo weliba 10-ka sannadood iyo 20-ka sannadood aan ahayn, ka fac weyn boqolaal sannadood, in shacabkani magdhow la siiyo. Magdhow masaxeed iyo magdhow muuqaalba waa in la siiyaa, oo moraal iyo mid material oo muuqanayaba waa in dadkana la siiyaa. Taasi waa qodob weeyaan, oo waa qaybta ah dadkan waa dad dulmanayaala, weligooduna la haystay, weligoodna la cadaadinayay. Tii ugu dambeysana ay ahayd tii beelaftu waxaan la arago la maqlay shacabka Soomaaliyeed ay ku samaysay. Qaybta labaad een u arko inay tahay waxyaabaha lama taabtaanka ah een u baahannahay annaga inaan ka wada midaysnaano, mucaarid iyo muxaafid, dowlad iyo shacab, aqoon-yahan iyo culamo iyo odayaalba, waxa weeyaan waa dhowr qodob iyo sidaan anugu aan u arko, oo qodobadaas wada dastuuri ah. Kow, qodobka 39aad ee aaya ka talinta qowmiyadaha marna ma aqbalayno mana yeelayno in la taabto ama la farfareeyo ama la farageliyo ama waa waxbaa laga bedeli la yidhahdo ama waa la laalayaaba ama meeshaa laga saaraya. Taasi ma socon doonto, taa ma socon doonto, mana yeelayno. Waa qodob. Qodobka labaad ee nidaamka federaalka ah ee qowmiyadaha ku dhisan, maaha nidaam federaaloo gobol gobol ku dhisan iyo juqraafi maaha, kaa qowmiyadaha ku dhisan ee jira in lasii xoojiyo oo lasii adkeeyo oo lasii casriyeeyo mooyaane inaan waxna laga bedeli karin. Waa qodobka labaad aan u aragno laba taabtaanka. Waxyaabihii aan u dagaalamaynay ee intaasoo sanadoodna aan maxaan ku radaay aan qoriga u sidanay aan u dagaalamaynay waxay ahaayeen taa qayb ka mida bay ahaayeen. Marka laga tago qodobka aaya ka talinta iyo inaan Ummadayadana ay xorriyaddooda ay gaadho. Qodobka saddexaad, waxaan u arkaa in calankani lagu heshiiyey ee sumadda leh, ee xidigta leh, ee laamaha leh, ee iminka jira, isaguna waxaan u arkaa inuu yahay midaan lama taabtaan. Qolooyinkan calamadii ama libaaxa lahaa ama huruudda lahaa ee hore ee muujinaya inay qoomiyad keliyaata iyadu ay ugu sarreyso oy dadkana leedahay, dadka iyo dhulkaba iyadu inay leedahay iska dhaadhicinaysay, taasi marna ma aqbalayno mana yeelayno inay dib u soo noqoto, nagumana qasbi karayo. Taas waxaan maxaan ku radaya kama aqbali doono. Marka saddexdaas horta waxaan usii arkaa si gaara inay yihiin tiirasha isku hayn kara Etoobiya. Haddii ay dhacdo mid ka mida in la farafareeyo ama meeshaan ka saarayna la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa ama laga yaabahna wuxuu dhalin doonaa qalalaaso ka xoog badan oo ka khatarsan kii iminka dagaalkii TPLF ay wadanka kusoo qaaday, oo ina markaa inay qoomiyad waliba ay tiraahdo anigu aayahaygaan ka tashanayaayo de waan hawadaan ka baxaya. Waxaan dadka isku hay waa sharcigaas. Sharcigana waxaa saldhig u ah nidaamka qowmiga ah iyo qodobkaas 39aad ee federaalka. Waxaan ku faraxsanahay welibana waraysyadii ugu dambeysay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxaa ka mid ahaa, maxaan ku radayay, qodobka aaya ka talinta 39, hadday qowmiyadaha qaarkood soo jeediyaan ay doonaan xataa inuu maxaan ku radaa raalli ka yahay odhanayo, inkastuu yidhi dee tii doonaysa qolooyin badan oo doonayna way jiraan. Marka waxaan u arkaa waxa Etoobiya iminka ay ku wada joogta in anagu kusoo galnay, in heshiiska ku qaadanay, in qorihii ku dhignay, qodobka 39aad ee aaya ka talinta ummadayada ka mida. Marka qodobadaasi waa kuwaan isleeyahay haddii ay dhacdo in la farafareeyo inay keeni doonto qalalaasa ka khatarsan. Marka marna ma aqbali doono in qodobadaasi la taabto. Kuwa xag jirkaana iminka lagu sii baaqaya, hawaawigaasi waa gabal dhacay, dib dambana uma soo noqonayso, la qabsada waktiga iyo maxaan ku radaa waaqica iminka maanta jira.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii gaarka ahaa, islamarkaana aynu ku lafaguranay kuna dul istaaganay xaaladaha waqti xaadirka, gaar ahaana xaaladda bayaanka lagu aasaasay wadatashiga qaran. Waxaynu jeclahay inaan waraysiga kusii guda soconno. Mudane Rayaale Xaamud, waxaad tahay siyaasi deegaanka, siyaasiyiinta deegaanka dabcan ka mid tahay. Waxaad soo martay xil madaxweyne ku-xigeen hore oo deegaanka ah. Waxyaalo badan oo aad uga soo joogtay taariikhda Etoobiya. Hadda wadatashigan lagu baaqay qowmiyadda Soomaali ahaan faa'iido gaara muxuu uga fadhiyaa baa la odhan karaa?
Faa'iido gaara iyay ugu fadhidaa baan anigu aaminsanahay. Maxaa yeelay dowlad deegaanku maanta waxay joogtaa runtii marxalad tusaale ah, tusaale loo soo qaadan karo xagga nabadda, wada noolaashada, oo deegaankan baa tusaale u ah wada noolaashada qowmiyadaha Etoobiya. Qowmiyad waliba inay ku shiri karto, in ay xaflad ku qabsan karto, dhaqankeega iyo barnaamijkeeda ay kusoo bandhigan karto, deegaanada kale kama jiraan. Deegaankan wuxuu kaluu ka mid yahay deegaanada ay shaqaalo badan oo qowmiyadaha kale ay runtii ay ka shaqeeyaan oo usoo wada shaqo tagaan. Marka waaba tusaale u yahay, yani namuudaj ama model ama tusaale u yahay qowmiyadaha kale. Maantana waxay ku jiraan oy joogaan oo mataqaanaayay ka taagan dowlad ahaan, shacab ahaan, ururo ahaan, bisayl siyaasadeed oo ka duwan wixii hore oo dhanba iyaa maantana iyaduna jirta. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha siinaya fursad dheeraada inay miiska tagi karaan. Meeshii awal loo yeedhin jirayna maanta miiskii yay fadhidaayo qeybta Soomaalida ee BB-du rag akhyaarahoo maxaan ku matali kara Soomaalida. Ilaa heer aan gaadhnay xisbiga waddanka hayaba ninka ugu sarreeya inuu yahay nin Soomaaliya, Aadan Faarax, oon awal jiri jirin. Halbowlihii dhaqaale, wasiirka maaliyadda Axmed Shide, oo awal marka awal wasaare yaroo kooban oo kaloo yaroo iska fudud, ama dalxiiska ama dhaqanka ama maxay gaadiidka meelahaba lagu tuuri jiray, laakiin iminka luxusir kaba muuqanayn. Marka ti waxaa ugu dambeysay xataa safarkii imika ugu dambeeyay Abiy Axmed uu ku yimiday maalintii Salaasada ahayd lafteedu, waxay inkastoo abaarta ay ahayd oo uu u yimiday, laakiin abaara way dhici jireen, lama iman jirin. Waxay kutusaysaa yani ahmiyadda la siinaya ka qowmiyadda Soomaalida. Marka maanta qowmiyadda Soomaalidu marti ma aha, marti ma aha. Isbedelka 3da sannadood jiray baana yaana sababay in ay miiska ay wada ay fadhiistaan, xisbiyadii inay bislaadaan, annagii maanta inaan joogno oon qayb ka nahay maxaan ku rahdaa dowladdii iyo xaaladan deganaashadaba aan qayb weyn aan ka nahay shacabkayagii. Marka Iminkana waxaan aaminsanahay in ay la dhegeysan doono oo qoomiyadaha si gaara loo dhegeysan doono inaan ay ka mid noqon doonto. Taasina waa bisaylka siyaasadeed iyo midnimada iyo wadajirka iminka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida iyo tixgelin gaara inay leedahay.
Dabcan tixgelin gaarana la siin
Marka taasina sadaqad kuma imanine, waxay ahayd dadaal iyo dhiig baxay iyo dadaal iyo maxaan ku halgan dheer oon soo maray baan ku mutaysanay. Wax sadaqadna nagu siiyey oo maxaan ku radaaye nagu tuuray cad qoorsi maaha. Weliba waxaan rajaynaynaa inay sii biirto oo wadahadalkan markuu dhammaado in wax ka sii badan aan waxyaabaha federaalka ah in lagu sii heli doono. Meelaha qaarkood iminka gaabis badan baa ka jira in bangiyada ay dadkii Soomaaliyeed ay ku yar yihiin, inkastoo maalin shir la qabtay in luqadda Soomaaliga sidii ay dadka loogu qaybin lahaa dadkii Soomaaliyeed, in xagga korontada ay ka jirto, airportka oo kale ay ka jirto, jumruga iyo cashuuraha ay ka jirto, laamahaas oo dhan ba dadkii Soomaalida, Ethiopia Airlines sidoo kale ay ka jirto. Laakiin dooda aan la tegi doonayn ka mid tahay waxa aan rabno iyo miisaanka aan leenahay iyo tirada aan leenahay. Waxaa ka mid ah baarlamaanka 24 xubnood baan ku leenahay baarlamaanka federaalka ah, mana aha waxay ugu yaraan inaan ku yeelno 34 ama 44. Marka tirada tirakoobka yaga ugu dambeeyey iyo matalaadeedu isma laha. Marka waa waxyaabaha aan la tegi doono, aanan rajaynaynana in dheg wax maqasha maanta lagu maqli doono oona ay wax iska bedeli doonaan doodaa wixii ka dambeeya. Doorashada soo socotana ayna noqon doonin 24-kii unay noqotee ka badan inay dadku ay heli doonaan. Taasina waxay ku iman doontaa isku duubni dheeraada iyaduna u sii baahan doontaa. Laakiin wax badan baan is leeyahay ayaa halkaa ka soo bixi doona oo dhegta qoomiyadaha kale Itoobiya ay u furnaan doonto.
Dabcan marka la leeyahay wadatashi qaran, waxa meeshii lala tegayaa waa afkaar kala duwan. Laga yaabaa waxa maanta adiga kuu dantahay inuuna aniga ay dantahayn. Bal siyaasi ahaan arrinta aragtidaada ku aadan sidii la isku waafajin lahaa aragtiyada kala duwan ee ka dhex guuxaya shucuubta iyo qowmiyadaha Itoobiya, maxaa xal u noqon karaa? Halkeese sideese la iskugu keeni karaa?
Taa labaan u kala qaadi. Waxaa xal u noqon kara waxa weeyaan dastuurkaa la wada dhigtay in sidiisa loo daayo, in la sii dhaqangeliyo, la dhaadhiciyo oo la furfuro oo nidaamka federaalka ah la sii xoojiyo oo qoomiyadooda wal waxay xaq u sii leedahay loo sii biiriyo oo ay hesho weeyaan. Waxa isku hayn kara dad xoog layskuma wada hayn karo. Waqtigii xoogga laysku qasbi jiray, laysku hayn jiray, gabalkaasi u dhacay. Marka dadkani waxay isku hayn kara qoomiyadahan kala duwan, kala luqadaha ah, kala midab kale, kala dhaqanka ah, kala diinta ah, waxay isku hayn karaan wixii ay ku heshiiyeen oo ah dastuurkaas. Taasi waa kow. Oo maxaa isku hayn karo ku wada joogi karaan? Waana tii aan ka digayo oo haddii dastuurkaa la taabto ama la farafareeyo inuu keeni doono qarax, qarax qowmiyadood baa ka dhalan doonta. Mana yeeli doono annagu ka Soomaali ahaan, maxaan ku rahdaye, in dastuurkaa la taabto, weliba qodobada masiiriga ah ee asalkana u ah wadajooga iyo wadajirka. Sidee fikradaha la isugu keenayaa? Kulley guddi baa la magacaabay. Guddigaasaa laga rabaa marka inuu isagu isku shaandheeyo, soo ururiyo qodobadaasina siduu isku waafajin lahaa, isagoo aasaas ka dhiganaya kana duulaya dastuurka Itoobiya ee imika jira, isagoo ka duulaya isagaa dee laga raba marka inuu isku keeno, isku soo ururiyo aragtiyada kala duwan. Waxaan aaminsanahay 75%, 80% inta badan waa la isku waafaqsanya dastuurkan iyo nidaamka federaalka iyo qodobadani. Kooxaha xagjirka ah baa waxay ku doodayaan, weliba qolada qoomiyadda Amxaaradu ay u badan tahay, in calanka wax laga bedelo, in qodobkan 39 la taabto, laga saaro oo dowlad xoog loo Addis Ababa laga xukumo.
Meesha laga saaro
Waa siday u barteen deed ay qoomiyadaha kalena ku cadaadin jireen Central oo iyagu ay dadka siday doonaan ka yeelaan baa u badan, laakiin kuwaasi waa laga tiro badan yahay.
dowlad central.
Marka dambe waxay noqon doontaa in majority-ga iyo meesha loo badan yahay la raaco, maadaama wadanku yahay wadan dimuqraadi ahoo maxaan ku rahdaa ku dhisan dastuur. Marka meesha loo bataa noqon, laakiin guddigaasa u taallaa isagu inuu isku soo ururiyo waxaase lagu wada joogi karo ee isku hayn kara ummadani waa dastuurkaas oo uu saldhig u yahay qodobka 39 iyo aaya ka talinta qoomiyadaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Markaaynu u nimaadno si guud, Itoobiya sanadihii u dambeeyey waxay dhex muquurinaysay mawjado qulqulatooyina. Dabcan taasina sidaaynu ka soo dhawaajinay waa sababta loogu baahday in wadahadal qaran ama national dialogue la galo. Ma la odhan karaa wadahadalkaa qarani waa doontii ka samata bixin lahayd qulqulatooyinkaasi dalka ka jira haddii uu noqdo mid ka madax bannaan faragelin cid aan Etoobiyaan ahayn?
Haa, iyadoo kooban horta waa haa. Waxaan u arkaa doodani la furi doono iyo shirkani qarani inuu yahay badbaadadii. Wuxuuna badbaadadaasi ku noqonayaa haddii loo daayo Etoobiya iyo dadkeega iyo shacabkeeda iyo siyaasiyiintooda iyo ururadeeda iyo dowladdeeda oo laga madax banaaneeyo faragelino iyo yeedhis dibadeed. Wuxuu noqonayaa waa qodob. Qodobka labaadi wuxuu guusha ku gaarhaya wax weeyaan in wixii shari lagu heshay dastuurkaasi ahaaye in sidiisa loo daayo. Waa arrinta labaad ee haynaysa. Waxaana laakiin kulligood oo dhanba saldhig u ah sida aan u leenahay qowmiyadda Soomaalida iyadaa aayaheega ka tashan karta, iyadaa go-aan ka gaadhi karta aayaheega iyo mustaqbalkeeda. Mana yeelayso, mana rabto, mana aqbalayno in dad kale ay noo yeedhiyaan. Saan u leeyahay Etoobiyana waa sidaas oo kale. Qowmiyado badan, dowliyado badan baa aada ugu mashquulay dagaalka intii uu socday in ay soo farageliyaan, in ay qolada TPLF ay hubeeyaan, inay information warbixino ay siiyaan, in ay xataa ay gaadhaan inay hagaan. Markii waa kuwii way isbeeniyeen markuu lahaa Getachew Reda, maxay ahayday, Maraykankana yidhi Addis Ababa u dhaqaaqa iyo Maraykankan inuu beeniyo. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa quwado shisheeye in wixii hoday ee maxaan ku khalday qoladan TPLF-tana inay dabada ka riixayo. Marka haddii loo daayo doodani Etoobiyaga iyo shucuubtan iyo qowmiyadahani wada joogiya dowladaha dowlad deegaanada, haddii loo daayo inay ka midho dhalin karaan, nabadna ay u horseedi karaan, shucuubtii iyo xataa boogihii ay dhayi karaan baan anigu runtii aaminsanahay. Waxaasoo dhanna waxaa saldhig ah markasta aan ku celceli waxa weeyaan dastuurka maxaan ku rahdaye iminka jira oo sidiisa loo daayo in lasii xoojiyo mooyaane. Gaar ahaan waxaan ugu celcelinaya waxa weeyaan khatarta ay leedahay iyo waxaan u arko sida loogu soo duulay qodobka 39 iyo nidaamka federaalka qowmiyadaha ku dhisan.
Dabcan qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu maraynaa. Ugu dambeyn amaba si guud, si uu u noqdo wadahadalka qaran mid arrimaha ka Soomaali ahaan aynu la shirtagayno mid laga midho dhaliyo, maxay mudan tahay inay ummadda Soomaaliyeed hadda ay kasii wada shaqayso?
Gabagabadii laba qodob baan ku yaan yar xusi lahaa. Qodob waa qodobka horta abaarta oon jeclaan lahaa Ilaahay horta Ilaahay ma naga qaadi kara, Ilaahay inuu naga qaado oon Alla bari samayno, oon Allah usoo noqono, oon dembi dhaaf iyo toobad aan la nimaadno. Waxaan aada runtii dhinac ugu faraxsanahay in dadaal aada u badan dowlad deegaanku arrintan abaaraha ay gelisay, dowladda federaalkuna ay ahmiyadeedii uu lahaa ay siisay, oo de tusaale ugu yahay ra-iisul wasaarihii dhanaa waddanka inuu intuu yimaado uu Qabri Bayax tago, dadkii soo barakacay uu dhex fadhiisto, uu yidhaahdo waxaan u imiday inaan idinla wadaago. Waa waxaan hore u dhici jirin oo runtii aan ugu mahad celinayo dowlad deegaanka, madaxweynaha iyo kabineedkiisa iyo maxaan ku rahdaa iyo ra-iisul wasaarahaba. Dhinac kale dhagan xoogaa waxay noo sii tahay farxad kale oo ah wasiirka ka hortagga musiibooyinka iyo arrimahan abaaraha oo ah xubin ONLF Axmed Yaasiin, in aada u qiimo badan ahna oo dadaal dheeraada oon islaahay waa xubnaha ugu firfircoonna way tahay. Marka qurba joogta munaasabadan inoo ka faaidaysanayaan, waxaan jeclaan lahaa ganacsatada iyo qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay iyo Soomaalidaba si guud inay dadkaasi ninba wixii uu gargaar uu soo samayn kara, maanta waa maalintoodii, iyagoo ifi aakhiraba ka macaashaya, inay kasoo qayb galaan oo la wadaagaan oo ay kasoo maxaan ku radaa usoo gurmadaan shacabkooda. Qodobkan kale waxaan kaga bixi karnaa oo midho fiicanna uu ku dhali karaa, waa hadalka iga horena way ku jirtay, in dooda loo qabto dadyawga ay khusayso oo dhanba. Number 1, dowladdu inay qabato shirar ay kasoo qayb galayaan axsaabta, ay kasoo qayb galayaan oday dhaqamyada iyo guddiga weliba guurtida ah ee maasha Allahu kheyr qabtada ah ee waxyaaba badan runtii ka badbaadiyay deegaanka ay kasoo qayb galayaan, aqoon-yahanka loogu yeedhayo, haweenka oon la dhayalsan karin, dhallinyarada oo saldhig u ah, in doodo saasa loo furo oo weliba sida iminka oo kale tan oo kale xataa aad soo fadhiisiisaan dadyow kala duwan oo intaasoo dhan matalaya oo laga duubo barnaamijkaas, siduu dhimbo u arko, siduu u fikirayo, sideen wax ay noogu midho dhalin kartaa, sideen maanta codkeynu meel walba u gaari karnaa, sidee qoomiyadaha qaarna naga badan yihiin qaarna aan ka badanna Aan xaqeyna aan uga soo ridan karnayo, waxaan xaq u leenahay ee dastuurku noo fasaxayo aan u waxayn karno, si afkaarahaas oo dhan maskaxda in la tuujiyo, kadibna marka guddi loo saaro qodobada marka nuxurka ugu muhiimsan ee aasaaska u ah jiritaanka qoomiyadda iyo maslaxadda, iyadoon dadka la eegaynin maslaxadda dowlad deegaanka iyo shacabkiisa. Marka dambena qoraal laga soo sameeyo, qoraalkaana uu noqdo kalala tagayo ee shirka cod midaysan oo keliyaatay oo matalaya qoomiyadda Soomaalida iyo maslaxadda iyo welibana ra'yiga ay u aragtay iyaduna in qoomiyadaha kale ay ku biirin karto iyo sidii loo wada joogi lahaa iyo loo wada nabad loogu wada ahaan lahaa, in coladaha meelaha ka jirana si nabada lagu dhameeyo. Tani Soomaalida iyo Canfarta, tani deegaankani Oromiya iyo Soomaalida oo iminka si fiicana in lasii xoojiyo, maadaama ay yihiin kuwa asaaska u ah ee isleh ee deriska ah ee maxaan ku rahda lama huraanka ah, in lasii xoojiyo oo walaaltinimadoodii iyo wada noolaashadooda. Marka waxaan kusoo koobayaan waxa weeyaan in dadkaasoo dhan loo wada yeedho, kadibna cod midaysan ay la tagaan miiska wadahadalka ee qoomiyadaha Etoobiya oo dhanba ay ku gorfaynayaan aayaha iyo dadka isku soo jiidka qoomiyadaha kale. Marka taasaan u arkaa haddii sidaa la sameeyo in lagu nabadgali karo, laakiin xisbiyadii oo dhinac ka socda, odayo oo kale oo dhinac ka socda, dowladdii oo dhinac ka socota, inaysan marna ayna maslaxadda ayna ahayn. Kuwa dibadaha ka hadaaqayana waxaan leeyahay, ninkii wax isku hayow kaale halkan, waxaad wadidna la kaale, laakiin dibadda loogama yeedhin karo maxaan ku radayey aayaha iyo maxaan ku radayey mustaqbalka shacabka Soomaalida deegaanka Etoobiya halkan jooga lagama xakumo dibad, Maraykana lagama xakumo, Nairobina lagama xakumo. Halkan baa go-aankiisa laga gaadhaa, Soomaali baana gaadha. Marka Maraykana nooma hayo, aayahaga kama talin karo. Muxuu noogu eegaya haddii uu ka talinayo? Intaasoo sannadood baa la xasuuqayay oo TPLF-ta dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan ay siinayeen, xagee ku maqnaayeen? Maxaa maanta keenay marka in tani markay dhacday? Annaga waanan weydiiyey runtii, iyaga laftigoodaa weydiiyey qolooyinka qaarkood ee Maraykanka, war maxaa dhacay? Annaga Soomaali ah madaana intaas sannadood baa sidii doona naga yeelayay, maxay mar keliyana looga hadli waayey? Marka kuwa imika kale qowmiyadda Tigreega sidan lagu sameeyey waa ujeedo kale, baroorta orgiga ka weyn. Marka dhulkan Soomaali baa leh, Soomaali baana aayahiga ka tashanaysa. Marka iyadoo isku duuban dowladeeda, dowlad deegaanka, siyaasiyiinta, odayada, aqoon-yahanka, iyagoo isku duuban, siyaasad kullu inay mowqif midaysan ay ka qaataan. Taasina waxay ka imanaysaa ka hor waa in la shiraayo, la is arkaayo, la yidhahdaa maxaan yeelnaa, maxaa noo maslaxada, maxaa noo dana ka qoomiyad Soomaali ahaan, maxaan Itoobiyada laftigeeda ku biirin karnaa, maxaan ka soo goosan karnaa, iyo sidee loo wada jiri kara oo annaga laftigeedu inaan hagno loo baahay. Marka waqtiga annaga nanoo yeedhin jira, annaga inaan maanta yeedhin aan hagnaa. Taana waxay ku timiday runtii dadaalkeena iyo wadajirkeena iyo midnimadeena iyo nabadda meeshan maanta ka jirta ee lagu wada faarayo qoomiyado waliba ay tusaale usoo qaadanayso dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku lafaguraynay xaaladaha waqti xaadirka, gaar ahaan aynu ku dul istaagaynay bayaanka lagu asaasay wadatashiga qaran. Barnaamijka waxaa igu marti ahaa Mudane Rayaale Xaamud oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka, ahna guddoomiyaha xisbiga ONLF, sidoo kalena soo maray madaxweyne ku-xigeen hore oo deegaanka. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeed noo hortay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xamdi Maxamuud. Aniga khayrta kale ee barnaamijka nagala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.